Munaasabaddan waxay ku kooban tahay uun bilowgaas diiwaangelinta. Waxaan ku dari lahaa uun, waa laga yaabaa maal shalay iyo malaa saxaafadda aad bay ugu jirtay. Aniga saaxiibkay guddoomiye Faysal ama uu Wadani iyo Wicid, waxaan saxaafadda ku wargelinayay shacbigaba arrintaa ku jirtay saxaafadda shalay iyo maanta, iyo waxay iska ahayd un boolxooftooyinkii siyaasadda, waana iska dhammaatay, waanu soo afjarnay, halkaasaanay ku dhammaatay. Aniga iyo saaxiibkayna gacmahaanu ishaysana. Waan rajaynaynaa uun kolley marka shaqo la hayo waxa way soo baxbaxayaan. Axsaabtu waxay heshiis ku yihiin inay iskoodu iyagu u dhammaystaan, iyagoo saxaafaddu ka maqan tahay arrimahooda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay isku dhiirigelisaan in dadku aad iyo aad ay isku diiwaangeliyaan oo qofna aan laga harin. Diiwaangelintan aanu gallay waa mar labaadkii weeye. 2008 iyo 2009-kii baynu gallay, waynu khasaarinay berigaas. Waxaynu weliba guddigeen aynu ku talagalnay, amba siyaasi ahaato amba odayaal ha ahaato, inaynu systemka faraxumayno. Taasna halkii bay ku dhimatay. Maanta habka aanu samaysanay annagoo ka duulina qaladaadkii berigii dhacay, aad baa loo yareeyey in dadku ku noqnoqdo. Laakiin waxaa haddaad mooddaa inaynu dhaliisha u weyna hadda ka muuqato waxa weeye, waxaynu hoos gelinay diiwaangelintii kaambeynkii doorashada. Taasna waxaa muuqata inay nabadgelyada wax yeelayso. Haddii aynu nabadgelyada ilaashanna, waxa weeye maanta waxa quraynu haysnaa reer Somaliland inagu hadhay kaydkeennii hore hore u wada cunnay. International community-ga aad iyo aad bay hadda Soomaaliya uga jeedaan. Waxaa inagu hadho qor waa qodobka nabadgelyada. Hadda markaan soo soconay Hargeysa iyo Berbere dhexdooda, waxaanu arkaynay baabuurtii waaweynada Berbere ka baxday oo xalayto midba meeshuu jeclaasay sii seexday oo saa ka toosiya. Waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacala. Nabadgelyada caynkaasi caalamku Soomaalida iska dao, caalam Islaam laguma haysto. Inaan taa Ilaahay ugu mahadnaqnaa wey, Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Waxaa saaxadda ku soo biiray laba guddoomiye oo layli ah. Waxaan leeyahay berigii anugu aan la ordi jiray Maxamed, muxuu aha, guddoomiyaha Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo iyo Riyaale, sidaasaan weririgta u guri jiray shanta sannadoodba. Fardaal igu soo dhoweyn jiray, iyagu meelunba ii fadhiyi jireenoo iyaguma is ilaalin jiray. Marka waxaan leeyahay qolana ha rabudgoyna, ciyaar waa geli dambe ayaa ayaga kula talinaya. Nabadgelyadana hay naga qalqal naga gelinin.